Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, meel kasta ee dunida dacdadeed ka joogtaan, waxaa idin leenahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, waxaa lagaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogta, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Meeshu waa meeshiini, waa meesha ku kulmi jirnay, waa meesha ku qaraxaysan jirnay, waa meesha update isaga dhigi jirnay. Asxaabteeda sharafta leh, waxaa idin leeyahay gacmo fureyneyd saafiya kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiini, iska subscribe gareeya, like iska saara, commentiga iska saara. Wax kastoo aniga wax ii taraaya, idinkan waxay idiin taraayaana dhac isaga siiya. Yaa asxaabteeda sharafta leh, waxaa idin dhihi lahaa mahadcelintiina kama daali, markasta waa mahadsantihiin. Waxoogaa maanta hargab hargab yara iska jiro, wejiga xataa intaan ka barbarara u malaynaysaa, hurdeerna waa kasoo kacay. Waa idinkaasee asxaabteeda sharafta leh, waxaa idin dhahay yaa gabartiin isbedel haddaa ku aragtiin, waxaa egta isbedelkaa ku dhacay isdheenin, anaa idinka dabageynayo. Maanta wejiga maxay oga bararan tahay? Maanta wejiga waxay oga bararan tahay kura hurdo ee kasoo kacda, xoogaa hargabay dareemaysay. Ilaa saakay ilaa xalay video idinma soo gelin. Waxaa idin leeyahay am sorry asxaabteeda, raalli ahaada. Caajis yaraa iska jiray, caajiska shartka iska jira dartiisa ayaan wax video kusoo duubin. Yaa waa kare haddaa laydin imaaday oo video linkaga soo tuuraya insha Allah. Wax dhadhawaaq haddaa maqlaysin, sorry. Banaanka barxada waxaa lagu dheelooyaa garoona noo dhow, banooniyaa lagu dheelooyaa. Banoonigan waa fiirsaa, idinkana video waa idin soo duubaa maldhino. Maanta waxaa noo wadaa video cusub. Videoganaas cusub intaan u gudagelin, asxaabteeda sharafla, waxaan kaga codsaa videoga ina ii like garaysiin. Like-tu anigu wax weyna ii taraysaa. Haddaad videoga like ii saarin, kuna faa'iida ma jirto. Videoga ii like garay, adiga fiirsaay, like-ta iska saar, waxba muhiim maaha. Adoon dhammaysana xataa videoga like-ta isaga taabo, adiga waxba kaama goynayso. Anigana waxweyna ii taraysaa ee ii suurtagelinaysaa. YouTube-ka xataa waxaan ku dhahay maalmahan wuxuu igu haayaa feer iyo faralaaba igu haayaa YouTube-ka, xataa waa iska celaahaan ku dhahay haddaa videoga ii like garaysid. Marka like-ta iska saara, like-ta waa wax muhiima. Like-ta isaga dhooba, isaga dhooba. Waxa adi lacag kaa gadneen maaragtay, qof walaalkaana wax taraay, adi maxaa waxaste? Waa maya, soo maahan? Iska saar. Marka Soomaalina isxasad laguma yaqaano, hore loogama baran, haddana lagama filaayo. Marka iska saara, dhacdhacdhacdhacdhac isaga siiya. Waxaa rabaa asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, inaan ka hadlo maan shalay ilaa maanta baraha bulshada sheeko yar oo haysatay oon saasan usii weyneyn, haddii la sii daayo faraha laga qaadana weynaan karta. Waxaa waaye walaasheen Salmale Jecley, Kamaal Cabdul iyo maxaa la dhahaa wiilal kale oo youtubere ah. Kamaal Cabdul saa la socoteen, Kamaal wuxuu kasoo hadlay video ay soo sameysay walaasheena Salmale Jecley ayuu kasoo hadlay, kasoo falceliyey dadka comment kusoo jafa, dad maxaa lahay video kusoo jafa. Inta ka dhexlab waa la arkay, waxba jawaaba kama uu soo bixinin. Haddana videogii maxaa la dhahayay wiilal kale ayaa si xun uga soo jafeen asaga. Wiilashii ayuu usoo jawaabay, wiilashii haddana asaga ayay jawaab mar kale usoo celiyeen. Waa Hal Abuur Cawil, Cawil Bile iyo maxaa la dhahayay Maxamed Buskud ayaa haddana asagii kasoo falceliyeen inuu videodii oy kasoo jawaabaan. Markii haddii anaka aan ka aamusno, ka youtuber ahaan, ka gabdha Soomaaliyeed ahaan, ka Islaam ahaan, haddii aan ka aamusno, sheekadaas way sii weynaani. Hadhow waxay noqonaysaa heer laga bariiseeyo ee gaaraysaa youtuberley oo dhan ay soo qaaqaadato shib inta laga dhaho laga bariiseeyo. Waa fahmi kartiin asxaabteeda sharaftale. Waxaa markaan aan dhahayaa laga bariiseeyo, ummadoo dhan ay ka bariiseynaysa maaha, youtuberey waxay ka bariiseynaysay noqon doontaa. Sheekadana way sii weynaani. Markaan dhahaa laga bariiseynaa, waxaan ula jeedaa macnaha sheekada way weynaani. Sheekada haddee weynaato, waxay noqonaysaa sheeko qof kasta ay soo qaadato. Ayadana sidoo kale Salmali Jecley way soo hadashay. Intaa arkin channeladooda ha tagaan, ha soo fiiriyaan. Aniga waxba sooma aana qaadin video, waxaan usoo fadhiistay oo keliya inaan ka hadlo arrintaas, maadaama ani Kamaalna gardaro waa saaraya, maxaa la dhahaye Salmana sidoo kale, wiilashaana sidoo kale. Horta ko waxaan ka bilaabayaa Kamaal. Kamaal, haddii aad gabadhan xariir laheedeen iyo haddii aadaba lahaynina, labadaba.
Way dhici kartaa, xiriirna waa yeelan kartiin sida hore laynkugu xamanayay. Xiriirna ma yeelan kartiin oo dad asxaaba soo wada shaqaysaa sheegta waa noqon kartiin, sax. Haddii aad, maxaa la dhahayay, dad xiriir la tihiin ee ku danqisay gabadhan waxay samaynayso, waxaa la rabay inaa inta wacdid, caadi ula hadashid, dhahdid: "Walaalay macaaney, maxaa waaye waxaa ku dhaqmaysid? Maxaa waaye, maxaa la dhahayay, waxyaabaan ay igu samaynaysid? Wax ii fiican ma aha, saan waaye, kan waaye," inaad dhahdid ahayd. Ma ahayn inaad inta social media soo fadhiisatid, ka hadashid, gabadhaasna kasoo jaftid, ma aysa ahayn. Maxaa la dhahayay, waa saasayto arrinta Kamaal aan qaladka ku saaraayo. Waxaan Salmoo kale haddaan u galo Salmo, waxaan qaladka ku saarayaa ayada. Ayaga kulli waa walaalahayga, qofaan leefka leef u aqaana ma jirto, kulli youtuberadooda unbaan daawadaa. Salmo, maxaa la dhahay, waxaan qaladka ku saarayaa ayada. Haddii ay wiilka xiriir lahaayeen, ma aha wiilasha Soomaaliyeed inay isku dirto, qoortana ay isku geliso. Haddii ay kan xiriir lahaayeen, markay xiriirka kan jarto kadib inay diraac xiriirkiisa ay sameyso, sax. Asxaabteed, haddaa qaldanaya Iftin waa qaldantahay, commentiga waa igu soo dhigi kartiin, waa ay qaban kartiin. Haddii ay kan xiriir la laheyd, inay waxaas sameyso qalada ahayd, wiilasheena Soomaaliyeedna ay qoorta isku geliso. Aniga ma jeclo wiilal iska qabsanaya. Naag hadday isqabsato, waxba dhega jalaq uma siiyo, indhaha ka fiiriya oo keliya, ama fikradeedaan ka dhibtaa. Laakiin way idanqinaysaa wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ku dhegan, way idanqinaysaa, ama dad isku haayo, ama maxaa la dhahaa, isdagaalaayo, ama baraha bulshada wax war isku marinaayo. Aniga meel ay iga danqinaysaa, meel intii fahanta ayaa fahanta, soo ma ahan? Wejigaa idiin soo dhaweeye, warkaa idiin soo dhaweeye, xoogaa iga dhuuxa, asxaabteyda sharafta leh. Intaasna waa iska kaftan. Marka maxaa la dhahayay, ma fiicno waxyaabaha qaar in la sameeyo. Salmana intaas aan leeyahay, waa inay kasoo hadashaa arrintana, meesha ay ku damisaa, maxaa la dhahayay, Kamaalna ay la hadashaa ama ay video soo duubtaa, sheekadana ay meesha ku damisaa, sidaysa usii soconin, usii ballaaranin. Waxaa kuu soo haray Halaabuur Cabil iyo, maxaa la dhahay, Maxaan Buskud. Maxaan Buskud iyo Halaabuur bariiskii uusan meel xun inka gelin. 10 gabdhood oo wiilal, maxaa la dhahay, ugafaayaan ama wax dhahaayaan ayaa hore usoo aragnay. Maxaa la dhahayay, bariiskii uusan meel xun inka gelin. Ani waxaan dhihi karaa labada wiil bariis ay raadsanayaan. Gabar Alabuur wuxuu yidhi gabar wayna dhibaysaa, saan way ku dhibaysaa. Gabar waa sax, gabar Soomaaliyeed, laakiin gabar Soomaaliyeed inta yartaa oo hadda Kamaal dhahay waxaa ka xanuun badan gabar kasta intii loo geysanayo. Kamana hadashiin maalin kasta, laakiin bariiskaa meesha idinka galay. Bariiska idinkoo meesha idinka gala ma ahayn walaalkiina Soomaaliyeed inaad kasoo jaftiin. Waxaa fahanteen, soo ma ahan? Haddana asaga waxba dhibaataa maba uu soo maba uusa idin dhihin, laakiin idinka ayaa waxaa raaraadinaysiin waxaad ka bariisaysiin. Marka wiilka ha laga dego. Qofka bili-aadankana qalad wuu ka dhaca, oo qaladkaas muxuu uga dhacay lama dhaho. Haddii oo qalad ka dhacayna, qaladkiisa fagfagtiin oo daba geshiin oo daba socotiin, haba yaraatee ani ilama aysa ahayn. Marka arrinta meesha ha lagu damiyo, maxaa la dhahayay, yaysa sii ballaaranin. Asxaabteyda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, idinkana commentigiina kusoo waani doontiinaa reejiya doonaa, insha Allahu tacaala. Commentigiina waa ii muhiim, ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro. Subscribe-ku waa ii muhiim, like-ku waa ii muhiim, share-ku waa ii muhiim. Hadda waxaa nacaayo haba yaraatee asxaabteyda ma lahana idin dhahay. Wax kasta ee waxii taraya qof waxuu taraya nacaya maa jirto, maya. Ani anoo qof ku dhegan horta haba iga sugnina, qof inaan bilaadana gardarro ku maagana ha iga suginina. Wax kastane sidee ani Ilaahay ogyaha oo u arko, maaragtay, saa u arko oo Ilaahay iila ogyaha uga soo hadlaayaa. Aniga hadda fikradeyda intaasa ila eed, Kamaal intaasoo igula qaldanaay, Salmi intaasa igula qaldaneed, maxaa lahaa, wiilashaana intaasay igula qaldanaayeen, Hal Abuur iyo, maxaa la dhahayay, iyo Maxamed Buskud. Marka waana dad waaweyn hadda maanta iga aqli badan, igamaba aqli yaraba, soo ma ahan? Laakiin aniga wixii fikradeeda inaan ka hadlo waa ii muhiim. Qof bilaadana ku xadgudba ma jecli. Waxaa idin leeyahay subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga intaba hanaga baqiilnina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.